Xuseen Cali Khumeyni oo loo yaqaanay Aayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu dhashay 19-kii bishii Abriil ee sannadkii 1939-kii. Hogaamiyaha sare diinta ee dalka Iiraan waxa uu noqday sannadkii 1989-kii. Wakhtigaasi ka hor oo ahayd 8 sano oo ka bilaabmaysay 1981-kii ilaa 1989-kii, waxa uu madaxweyne ka ahaa Iiraan. Aayatullaahi Cali Khumeyni oo shalay lagu dilay duqayn Israa'iil ay ku qaaday gurigii uu ka deganaa magaalada caasimadda ee Tehraan, waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu muddada dheeraa gobolka Bariga Dhexe. Khumeyni oo asal ahaan ka soo jeeday dalalka Azerbaijan iyo Turkiga ayaa waxa uu wax ku bartay magaalada Maashaad. Sannadkii 1958-kiina waxa uu tegay magaalada Quum, halkaasoo arday uu ugu noqday hogaamiyihii aasaasay kacaanka islaamiga ee Iiraan, Ruuxulla Khumeyni. Waxaa mucaarad uu ku noqday dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Reese Bahlaafi oo loo yaqaanay Boqorshaahii Iiraan. Dowladdaasina muddo lix jeera ayay xabsiga dhigtay, iyadoo markii dambe la masaafuriyey. Waxa uu ka mid ahaa dadkii hogaaminayey kacdoonkii islaamiga ahaa ee soconayay intii u dhaxaysay sannadihii 1978-kii ilaa 79-kii. Dhowr jeer ayaa waxa uu ka badbaaday shirqoolle ay u mareegeen sirdoonka Israa'iil iyo Ciraaq. Muddadii uu soconayay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, waxa uu ahaa ninkii hogaaminayay dalkaasi Iiraan. Aayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu si weyn u taageersanaa barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, waana ninka xoojiyey ciidanka gaarka ee ilaalada kacaanka. Waxaa lagu eedeeyaa in colaad uu ku fidiyey gobolka Bariga Dhexe, isagoo gacan siinayay kooxaha islaamiyiinta ee Shiicada oo ay ka mid yihiin Xisbullah, kooxaha ku sugan dalka Ciraaq iyo Xuutiyiinta Yemen. Arrin kaloo lagu eedeeyaana waxay ahayd inuu si toosa ugu lug lahaa xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadamaha oo lagula kacay dad mudaharaadaya oo dowladda Iiraan ka soo horjeeday, isagoo dhowr jeer dadkaasi u adeegsaday ciidamada ilaalada kacaanka. Dhanka kale, waxa uu isku koobay awoodda dalkoo dhan, isagoo ahaa qofka ugu dambeeyey iskala go'aanka. Xidhiidh wanaagsanna lama lahayn dalalka ku yaala Bariga Dhexe dhammaantood iyo xataa kuwa kale dariska ay ka yihiin dhanka kale oo ay ka mid yihiin Afghanistan iyo Bakistan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.